Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garabka helaya kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda dhowr jiho ama dhowr meelood oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana la iswadaarsanayaa labadan dhinacba hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay halkaasi ka wadaan howlgallo xooggan. Dagaalkan aadka culus ayaa ka socda sida aan wararka ku helayno dhowr meelood oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana meelaha ka mid ah deegaanka Ceel la helay ee hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalku waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ay weerar xooggan iyo sidoo kale howlgallo ku qaadeen deegaano halkaasi ah oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana taasi ay sababtay inay kala wareegaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegaya inay heleen xogta xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo si dhow Malaysia kusoo galay halkaasi, islamarkaana waxaa xigtay inay weerar xooggan ay ku qaadaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaasi sida Malaysiga kusoo galay. Haatan si weyn ayaa looga maqlayaa diryaanka rasaasta kala duwan oo isweydaarsanayaan labadan dhinac ama hubka noocyadiisa kala duwanba, iyadoona lasoo sheegay in hub aad u culus halkaasi uu ka dhacay. Dhinaca kale, deegaanka Beere Yabaal oo ka tirsan isna gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal aad u xooggan kaas u dhexeeya ciidamada dowladda iyo oo ay ka barbar dagaalamayaan kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka howlgal xooggan waxa ay ku qaadeen meelihii ay kooxda Al-Shabaab kaga hartay howlgalkii dhowaan halkaasi laga sameeyey, islamarkaana deegaanka Beere Yabaal iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga ay ka mid ahaayeen. Wararka haatan sidaan ku helayno, duqeymo xooggan ayaa ka socda halkaasi, iyadoona meelo buura oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen la sheegayo in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab ka helaya diyaaradaha duqeymaha fulinaya ay halkaasi howlgalkii kasii wadaan, dagaal xoogganna halkaasi uu ka socdo. Xogta sida aan ku helayno, diyaaradaha dagaalka ee garab siinaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa duqeyntan xooggan ku wada meelaha ay ku dhumaaleysanayaan dhulka hawdka oo ah iyo sidoo kale meelo buuraha, islamarkaana kooxda Al-Shabaab si weyn halkaasi uga dagaalamaysay, aadna looga saari waayey. Si weynna kooxda Al-Shabaab halkaasi uga dagaalamaysay maalmihii u dambeeyey. Meelo dhowr ah oo kala duwan ayaa horey kooxda Al-Shabaab looga soo saaray, iyadoona howlgalkan xooggan ee gobolka Hiiraan loo laba kacleeyey kadib markii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, haatanna ah u qaybsamaha dhanka macawisleyda ee madaxweynaha Soomaaliya, oo halkaasi soo gaaray, islamarkaana howlgalku dib u laba kacleeyey. Meelo kala duwan oo kooxda Al-Shabaab intii howlgalka uu hakadka ahaa ay si dhumaaleysi ah kusoo galeen iyo meelo hore ay ugu sugnaayeen ayaa howlgalkan xooggiisa la saaray, islamarkaana si weyn uga socda. Wixii warar ay kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dal uu raalli ka noqdo howlgalladan xooggan ee halkaasi ka bilowday iyo sidoo kale duqeymahan kala duwan ee halkaasi ka socda.